War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wadamada reer galbeedka ayaa dhammaantood isku wada raacay in la xanuunjiyo Ruushka, islamarkaana lagu soo rogaba cunaqabateyn ka adag kana xanuun badan midii hore. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa cunaqabateyn la saaray Moscow iyo sidoo kaleba war culus oo kasoo yeeray Kremlinka. Muxuu madaxweyne Vladimir Putin ka yidhi cunaqabateyntan iyo sidoo kaleba dhibaatooyinkan kale ee uga imaanaya dalkiisa wadamada reer galbeedka ee taageersan wadanka Ukraine? Xoga macluumaad saxa ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbad jeediyeyna waxa uu dhaleeceeyey cunaqabateynta reer galbeedka ay saareen Ruushka, waxa uuna ku tilmaamay cunaqabateyntaas mid daciif ah oo aada u liidata, in laba jibaar lagu sameeyo ayuu markaasiba ku baaqay. Waa daawan doontaan. Cunaqabateyn adag in la saaro Ruushka ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilli uu khudbadii jeedinayay. Waxa uu cunaqabateynta hadda la saaray Ruushkana ku tilmaamay mid aanan waxba u dhibi doonin dhaqaalaha Moscow. Saaxiib daawadee, soo dhawow, muuqaalkeena like garee, sii share garee, si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xoga aynu halkan kusoo daabacno. Waxa aad inaga daawanaysaa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Waxaa maalmo ka hor lagu soo rogay wadanka Ruushka cunaqabateyn markaasiba ay go-aamiyeen inta badanba wadamada reer galbeedka. Cunaqabateyntan ayaa la xiriirta dhinaca iyo tamarta, gaar ahaan dhinaca iyo saliidda iyo sidoo kaleba shidaalka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa se dhaleeceeyey qiimaha ay xulafadiisa reer galbeedka ku xadideen dhoofinta saliidda Ruushka, wuxuuna ku tilmaamay qiimeyntaas mid markaasiba aada u liidata. Marka laga hadlayo shidaalka ka yimaada Ruushka, waa mid ay u baahan yihiin inta badan wadamada caalamka ku yaala. Markii cunaqabateyn lagu soo rogay Ruushka kadib markii uu duulaan ku qaaday Ukraine, waxaa markaasiba inta badan laga dareemay cunaqabateyntaas wadamo fara badan oo dunida ku yaala oo ku tiirsanaa gaaska dabiiciga ah ee laga soo dhoofiyo wadankaasi Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si weyn u cambaariyay haatan tallaabada ay qaadeen wadamada reer galbeedka ee ah in markaasiba qiimo go-an lagu xadido shidaalka ka yimaada dhinaca iyo Ruushka. Arrinta tan iyo cunaqabateyntan lagu soo rogay Ruushka ayaa waxaa looga gol leeyahay, sida warbaahinta loogula wadaagay, in markaasiba lagu joojiyo bixinta in ka badan $60 oo ay ku bixiyaan markaasiba fuusto shidaal ciiriin ah oo markaasiba Ruushka ka timaada. Ruushka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dhinacooda in la xadido qiimaha shidaalka ay ayagu soo dhoofiyaan oo ay gaarsiiyaan wadamada kale ee caalamka ku yaala. Tallaabadan oo markaasiba la filayo in ay dhaqangasho maalinnimadan Isniinta waxay markaasiba xoojinaysaa, ayaa lagu yidhi warbixin lasoo saaray, cadaadiska reer galbeedka ay saarayaan Ruushka. Waxaana cadaadiskan loogu gol leeyahay ama hadafka cadaadisku uu yahay in Ruushka uu ka waantoobo dagaalka uu ka horinayo Ukraine iyo inuu joojiyoba duulaanka halkaasi uu ka wado. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay qiimaha sicirka meel daciif ah oo markaasiba aan ahayn mid halis ah oo ku filan inuu waxyeelo u geystaba dhaqaalaha wadanka Ruushka. Waxa uu la wadaagay wadamada reer galbeedka ee xulafadiisa ah in cunaqabateyntan aysan wax saameyna ku yeelan dooninba dhaqaalaha Ruushka, oo ay tahay in wax ka bedel lagu sameeyo, islamarkaana cunaqabateynta lasii adkeeyo. Ruushka waxa uu horey u geystay khasaare aada u weyn oo soo gaaray dhammaan dalalka adduunka, isagoo si ula kaca u qalqalgeliyey suuqa tamarta, ayuu ku yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky khudbad uu jeedinaya xilli habeen ah. Waa arrintan markaasiba marka laga hadlayo arrin u baahan in laga fiirsado, ayuu yidhi.
Waqti keliya markii qalab ka xoog badan la isticmaali doono arrinta tan, ayuu yiri. Qiimaha sicirka waxaa soo bandhigay bishii Sebtembar kooxda G7 ee wadamada markaasiba warshadaha ku horumaray. Waxaa ka mid ah US, Canada, UK, Faransa, Germany, Italy iyo Japan iyo Midowga Yurub, si ay u garaacaan awoodda Moscow ee markaasiba maalgelinta dagaalka Ukraine. War qoraal ah oo ay si wadajira usoo saareen xilliga G7 iyo Midowga Yurub iyo Austria ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka loo qaatay si looga hortago in Ruushka uu ka faa'iideystaba dagaalka gardarada ah ee uu ku hayo wadanka Ukraine. Sabtidii aynu kasoo gudubnay, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in Moscow ay isku diyaarisayba tallaabadan, balse aysanba aqbali doonin. Inkasta oo tallaabooyinkan ay dhab ahaantii dareemi doonaan Ruushku, haddana dharbaaxadan ayaa qayb ahaan markaasiba dabcisay tallaabadii ay markaasiba shidaalkeeda uga iibin lahayd suuqyada kale sida Hindiya iyo Shiinaha, oo hadda ah kuwa ugu badan ee iibsada shidaalka ciiriinka ah ee Ruushka ka yimaada. G7 iyo xulafada ayaa ansixiyey qiimaha shidaalka Ruushka ee markaasiba ee dunida laga siinayo. Qiimaha sicirka oo loogu talagalay in lagu sameeyo dhoofinta shidaalka adduunka waxaa loola jeedaa in markaasiba lagu kabo taas. Wadamada saxiixa siyaasadda uu hogaamiyey G7 waxaa keliya oo markaasiba loo ogol yahay inay iibsadaan shidaalka iyo batroolka lagu soo raro badda, kuwaas oo lagu iibiyo qiimo jaban amaba qiimo aada u hooseeya. Xulafada reer galbeedka ee Ukraine markaasiba taageersan ayaa sidoo kale qorsheynaya inay u diidaan caymiska maraakiibta shidaalka Ruushka u keena dalalka aan ku dhegan qiimahan. Tani waxay ku adkeyn doontaa Ruushka inuu iibiyo shidaal markaasiba ka badan qiimahaas. Si weliba oo ay noqoto, arrintu waa isku cakiran tahay, dagaaladu way sii adkaanayaan, duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Ruushka. Ilaa iyo haddana waxaa sii soconaya dadaalada ay wadamada reer galbeedka ugu jiraan sidii dagaalkan hakad loo gelin lahaa oo dhinacyada loogu abuuri lahaa xabad joojin, wadahadal, wadaxaajood, iyadoo miiska wadahadalka laisugu keenaya dhinacyada. Saaxiibayaal, daawadayaal, khasaarooyin iyo sidoo kaleba rafaad, dhibaatooyin ale ayaa laga soo warinaya Ukraine. Kaabayaal ayaa burburay, dad ayaa dhintay, dad ayaa dhaawacmay, sidoo kale dad ayaa ka cararayba goobaha ay dagaaladu ka soconayaan. Wixii warar iyo xogay iyo macluumaad ay saaxiibayaal kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalkeena like garee, sii share garee, inagu soo bir si aad nooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo furaga malaalka si durbadiiba aad degdeg ugu hesho xogaha aynu halkan kusoo daawacno. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada Tubta Wararka ayaa inaga daawanayseen. Saaxiibayaal, nabadino, yaal, nabadino.